Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa fashil ku dhammaaday oo fashilmay oo la jabiyey cunaqabatayntii Maraykanku sheegay inuu saaray marinka Hormus. Soo dhowaada. Si la wada soconno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ballan qaaday ama ku dhawaaqay inuu blockade ku samayn karo, ku sameynayo ama cunaqabatayn uu ku soo rogayo marinka Hormus, taas uu hor istaagi doono maraakiibta ka baxaya Iiraan ama soo gelaya, inuu hor istaago si ugu khasbo Iiraan inay furto marinka Hormus. Iiraan ayaa hore u sheegtay haddii arrintan Maraykanku sameeyo inay dhegi fare ka dhici doonto, iyaguna ay tallaabooyin culculus qaadi doonaan. Waxaa la sheegay in maraakiibta sida caadi ah ilaa shalay, ilaa caawa, ilaa maanta ay u kala gooshayaan. Waxaa horaan qaaday oo halkaa ka gudbay marinka Hormus laba markab oo Shiinuhu leeyahay. Shiinaha ayaa arrintaas isaguna aad iyo aad uga cadhooday, u sheegana Maraykanka inay dhegi fara dhici doonto haddii maraakiibta la taataabto. Waxaa la sheegayaa markab oo Shiinuhu leeyahay oo ka baxay marinka Hormus in lagu joojiyey gacanka Cumaan, halkaasoo dhowr saacadood lagu xanibay. Ilaa hadda lama oga cidda xanibtay markabkaas, laakiin haddii soo caddaato Maraykanka inuu arrinka ka dambeeyo, Shiinaha iyo Maraykanka madaxa isla gelayaan. Si la wada soconno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kasta hadallo iska yidhaahda aan ficil lahayn. Waxaan la wada soconnaa hadda ka hor inuu ku dhawaaqay inuu Iiraan baabiinayo xarumaheeda xasaasiga ah oo energy-gana uu ilbaxnimadii Iiraan baabiin doono, dhul ku dari doono, taas oo marka dambe lasoo ogaaday inuu asagu la xidhiidhay waddanka Bakistan kana codsaday in wadahadal la furo, arrintaasna uusan ugu fashilmin. Haddana arrintan kalea ka dambeysay ah inuu cunaqabateyn kusoo rogayay Iiraan. Iiraanna u aamustay, waxay tidhi waa arkasla joognaa waxaa samaysid. Ilaa hadda waxay muuqataa warkii Donald Trump inuu yahay wararkii hore iska dhihi jiray. Waxaa lagu maadeystay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Nin wariye ah ayaa su-aal weydiiyey oo yidhi, "Madaxweyne Donald Trump, ma jira ciidan ka caawinaysaa furidda marinka Hormus?" Wuxuu sheegay inay jiraan waddamo badan. Isla wariyuhu haddana su-aal weydiiyo oo yidhi, "Ma noo sheegi kartaa waddamadaas?" Isla sikankii haddana wuxuu yidhi, "Cid naga caawinaysa ma jirto, dadka ay khusaysana iyagaa ciidan soo diri doona." Marka arrintaas ayaa Donald Trump aad looga mahadsanayay, madaxweyne adduunka ugu awoodda badnaa oo kala hadlaya sikin walba hadal beena ku hadlaya, kala hadlaya. Horta runta ceeb bay u tahay. Intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wixii warar dambana waan la socodsiinaynaa. Haddaan nala socono, soo raac clipkaana, noo fogey, meel fogna gaarsii. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.